Qaar ka mid ah haweenka ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaaladaasi, ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn islamarkaasina ka qaybgeli doonin doorashooyin ay qeyb aanay ka ahayn, gaar ahaana aan la ansixin xeerka kootada haweenka. Waxay sidoo kale baaq u direen xukuumadda iyo sidoo kale golayaasha baarlamaanka, waxaanay ugu baaqeen in xeerka kootada si deg dega u meelmariyaan.
Waxaan maanta ku hadlayaa anigu afka dalladda Nagaad. Waxaan leeyahay maanta haweenweynow, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu maanta ka hadlaynaa oo aynu halka isugu nimi waxa weeyaan kootadii baynu ka hadlaynaa. Kootadii markaynu ka hadlayno, waa ogtihiin dalladda Nagaad hawl badan iyo judni badan ayay gelisay sidii ay haweenweynaha, maxay tahay, Jamhuuriyadda Somaliland ay u heli lahaayeen kooto. Marka waxa weeyaan maanta waxa weeye gobollada oo dhan, lixda gobolba waxa ka jira in aynu, maxay tahay, shucuurteenna muujino oo aynu ka hadallo, maxay ahayd, waxa weeyaan kootadii. Kootada waxaynu leenahay, haddaanu haweenka nahay, dooni mayno mana rabno oo waanu ka soo horjeednaa sharci kasta oo ka hor imanaya kootada haweenka. Waxaan leenahay kama qaybgelayno, mana dhacayso doorasho aan haweenku kooto loo xidhin. Cid walba oo, maxay ahayd, waxa weeye diidan kootada haweenka, annaguna waan diidanahay.
Haddaanu nahay haweenweynaha gobolka Sanaag, waxaanu u taagannahay kootadii haweenka, kootadaas oo qodob kasta oo diidaya kootada haweenka annana aanu diidano, dooni mayno wixii aana qusayn. Haweenku waxaanu ragga u sheeganaa haweenku inay iyagu codeeyaan. Rag baa hortaagan xeerkan oo leh kootada dumarku ma ogolin. Annagana ragga waxaanu u sheeganaa haddaanay kootadayada ogolayn inaanaan codaynayn. Waxa codeeyaa dalka waa haween iyo dhallinyaro. Dhallinyaraduna annagaa dhalay, guriga yaga joogtaa. Haweenkiina annagaa ma codaynano. Waxaanu leenahay cid kastaoo xeerkani quseeyo ama uu gacanta ku haya ha u soo degdegto si doorashada loogu soo degdego.
Waxaanu leenahay kootada haweenka haddii aan la banaynin, wax allaale wax naga suurtoobayaa ma jiraan. Waxa aad isku hadlaynaysaan ragow waa haween iyo dhallinyaro. Haddaad bannayn weydaan, hadhuu madhan baa qaadanaysaan. Haddaad si aad noo bannaysaan kootadayada, annaguna gacmo furan baan idinku soo dhaweynana, waa idin siinana wixii hiil iyo hooya. Baarlamaanka iyo guurtida waxaan leeyahay miiskiina hortaallaa ku dhufta. Annaga kootadayada waa nala siiyey, madaxweyne waana siiyey, maxaad noogu dhigantiin oo caqabad naga dhigay? Idinba waanu idin soo saaraynay, naga daaya hagardaamada. Haweenka reer Somaliland waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan shucuurtiina muujiya.
Kootada dumarka baarlamaanku iyo guurtidu, madaxweynuhu hadduu ogolaaday, ha u ogolaadeen haweenka. Waxaa codeeya haween, waxaa codka bixiya carruurtooda. Hadday diidaan, wax allaale wax codaynaya oo dalka ka jiraya ma jiro.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.